Hadda Daa'uud ahaan lahaa, nimankaa reer ayayda iigu aadan ee ogaadeen saa u caayi lahaa. Dhegaysta, idinkoo cagadhaadheer oo xulbad xulbad idinka soo urayso oo weji huudhay leh.
Aga lacagta waaba caysay, maxaa u dhaaftayba? Waaba caadiyaba u caysay.
Nairobi ka baxa, reer Daawud. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, caawa dambe hadda Nairobi imaado, nin reer Daawud maqan haddii la dhaho, kiiska iska sii qorta hadda inaa ana dile.
Soo fariiso. Annaga we are gangs, brother. Gangsternimaba annagaa dhalnaba.
Kayska waa qoran yahay, taas ha ka walwalin. Life ayaaba usoo gasho, waa u wada jeednaa. Hana u nixin cidaaseeti. Haddii waa ogtahay dee sharciga nin dilo ninaa u maqan, heerkaasaa la gaarayaa. Waa iska ogtahay say u socoto. Bal noo wad aan sii dhageysanabo oo laysma yaqaanee, bal noo wadbo.
Qadarkeeba kuma soo gaari weynayso farintan. Meeshaa joogtana isku ilaali, meeshan waxba kaama soo horeeyo. Taatan midkii yaraa oo kula dhasho Soodbii joogane iga dugo. Nairobi intaan ku laabanaya sugi lahay. Meesha la maray waan aqaanaa, adiga waa taqaanaa si fiican, Qadarow. Ka badan ma dhaafina hadalka. Bii joogo oo carruurta ka celi ay dhihi jirtay aan ilaalinayo oo gurigii intaasoo habeen aan kugu hay markaa Soomaaliya aadaysa. Saaxiiba weji maley waan soo joosta hadda. Marka labaadaa maraysa hajuumaa xumaysid, marka labaad anaga dhanna xumaysid waaye. War dadkiina le Faysal aamus ma aamusay, live ka bax dadkiile ma ka baxay. TikTok anaa iskale, go report. Waxaa rabtiin sameeyaa, soo report gareeya live-kan ilaa uu ka aamuso.
Nairobi Kenyan baa iskale, Ogaadeen ma laha. Anisoo Ogaadeen miin, anisoo Ogaadeen miin. Nairobi Ogaadeen ma laha dee, waa caasimadda Kenya.
Seno waa ku mahadsan tahay. Soomaalida ma marka qaarkood waxay u baahan yihiin waxa inaa la xasuusiyo. Waa runta, Ogaadeen Kenya Nairobi ma laha inay leeyihiin ayay isku maleeyaan, laakiin waa ku mahadsan tahay sida aa u xasuusisid, maadaama ay beel dhan ayaamahan isku dayooyaan inay dhahaan, ma fahantay, xoogaa ka cabsiyaan. Dee dadkaas wax laga qaadayo aba iska yarbo. Dadkaaseti waa la wada yaqaanaa, laba Jarmal cid la dhahaayo waaye, mana naxaan. Gangska Abgaal inay yihiinna waa la ogyahay, cid moog ma jirto. Horaa loo yiri, laakiin qofaa ku aqoonin ay aabbaha indhaha iskugu qaqabo. Waana ku mahadsan tahay tolkaada sidaa ugu sheegtay runta. Nowad.
Haddii aad aragtid, mataqaana, haddaan ku idhaahdo dee kaama lagu raraya 500 oo risaasaa la wataa, macawisaa lagaa wataa, kama dhaceyso. Daa-uud gangis waa, ha ka shakinin. Daa-uud nimansamo waa, hoosta ha ka gelgelin, haddii kale shaka gambo al dhahaa, labana ka bood, risaasaa lagugu firdhinaa runta.
Fadlan subscribe-ka ha naga ilow.
War lacala hadda Daa'uud ahaan lahaa, nimankaa reer ayayda iigu aadan ee ogaadeen saa u caayi lahaa. Dhegaysta, idinkoo cagadhaadheer oo xulbad xulbad idinka soo urayso oo weji huudhay leh oo dhul inaan hel la aqoonin oo agaamaya afkale inaan aqoonin oo Oromada degtaan waa dadka caaynaysaan.
Waa ka helay wallaahi. Daa-uud matiid, laakiin waa la dhalatay, hiil walaalnimo aa wadaano, maadaama Abgaal tahay. Waa ku mahadsan tahay hiilka aa soo bandhigtay, ma fahantay? Marka hoosha sii wad, sii wad, sii wad. Walaalaha aa garabkooda taagan tahay waa u jeednaay.
Mil baa lee sheegayaa in la weeraray. Waxaan rabaa marka runtii inaan isku sheegno, walaalayaal, arrintaasaa jirto, waana idiin sheegayaa, la socda. Haddaa aarsanaysaan iyo haddaa iska dhaafaysaan, idinka idintaa.
Waryaa Cabdulaahi Yare, gun ayaa tahay, stupid yow aragga xune. Waryaa, adiga iyo Daa-uud maxaa kala tihiin? Rag wacbuudhanaa wadatiinoo walaalaho isla dhashteenaa tihiine. Markaa dhehaysa Daa-uudow haddaa aarsanaysiin iyo haddii kalo ininkeenii taalaa. Dad Daa-uud baa lagu dhibaateeyey Nairobi. Waxaa iigaga sii daranbo midkan kaloo stupidka Yubasco meesha saaranoo waxba dhehayninbo oo shib iska dhahay. Fiiri waryaa, Cabdulaahi Cabdiqaadir Baas siduu niiga gobsan yahay labadiinaba fiiri oo u hadlayo Abgaal oo dhan, sidoo garabka hal mar u wada saaranayo oo u wada difaacayo. Fiiriya, maxaa niiga qaldan waryaa? Laba wacbuudhanaatii, ninkaas nin Waceysla waaye. Arag sidoo dhan u hadlay, sharafnimada oo u hadlay fiiri waryaa. Waxyaalaha qaarkooda waxaa laga raacaa gobnimada. Markaan oo kale gobnimada wax laga raacaa, sharaftaa wax laga raacaa.
Annaga horta Maraykanaan nahay, kow dhaha Abgaal haddaan nahay. Muwaadiniinta Abgaal ee joogta Kenya waa in yaa ammaankooda la sugo wey, yaa digtooni xooggan inay galaan waay.
Haye, adiga maxaa kuu diiday waryaa inaa hal mar as Abgaal ahaan aa u duushay? Maxaa kuu diiday, stupid yahow? Qosolkaba hiiloo galaa moogido. Waxyaalaha qaarkood aa ku dhaqmaysiday marka dambe sheekada kula xumaanaysaa. Anaga Abgaal haddaan nahay, Abgaal Abgaal noo daldalaysa. Kowda horene Daawuudka kula dhashtay oo curudkaada ah aa gees kaga tuuraysa. Waryaa, edeb yeelo.
Ay wax ka dhibayso, cidda ay wax ka dhibayso, wallaahi oo bilaahi oo talaa Abgaal xabad ka dhibaas wiilkaasaa ka hadla.
Wiil Cabdullahi Caluuli la dhahayo oo Daa'uud ah, I think Yusuf ma Masisaaq wuxuu yahay ma sheegi karin, ee mindiyo ku wada qaqabteen maqaayadada Hawaan Bixir. Horta wax ma gaarsiin, alxamdulilah, laakiin ganacsiga garxir Daa'uudaa tahay waa sheekada. Marka waa ku dheeleysi markay bahasha hadday qabiil noqoto amar oo maanta nabad ku ah oo maanta cidna raacanin, bahasha inaa saa ka daysana ku qurux badantaa. Bahasha qabiilku ma fiicno dee. Haddaa shaksi is haysaan, qabiil shaqo kuma lahan. Midda kale, Qadarkeeyo ninkan baxar ma gelin, ma shirqoorin, Musdalifo shaqa kuma lahan. Waxaa meesha idinka marka wixiina caanbaxa raadinaysiin, marka ciyaalka hadda soo caanbaxay nina magaca ku dheelaysiin iyo qabiilkan ku dheelaysiin oo dadka sharafta la ogaadinta magaca kaga ciyaaraysiin, joojiya, saa xal ma lahane.
Maqlaysaanaa u malaynayaa niyow, howlo badanaa jiro Yubosow. Marka waa kaasaa, saas ula soco.
Daawudka maarkana Nairobi joogana iyaga kulli.
May, waxa la hubsado, wax in la hubsado waa muhiim.
Haddii la hubsado ee arrintaas ay dhab tahay, ay jirto, waxaa weeyaan meeshaan TikTok lama sii wada joogayo iyo Kenya xataa lafteeda lama joogayo. Warkaas waa caddaanaya.
Booskayga sida laangaabyada inaa qol isku soo xirtaan. War dadkaas waxay rabaan ha sheegaan, ha u jawaabininiho. Dadkaasaa lagu ogaa cabaadka. Marka idinkana cabaadtataa waa qalad dee. Meel kastaad joogtaan landheeryaalaad tihiin. Marka Nairobi nalaga soo bursaday iyo waxaasniyo afkiina ka ilaaliya.
Maya, ina adeer cidna bursan karta ma jirto, laakiin qof iyo labo waa la dhibaateyn karaa luuq lagu helay, ma garata?
Dee meelaad ku caarsataa joogtaa dee, ade caasimada joogtay dee, ade Xamsaan bixayni diyaaradta in raaco uma ogolaanaysa. Markaas diyaar qof oo mudulooda xagga waxa lagu yeelo maxaa barbar.
Waxaan bataaganaba dukaan Abgaal haddii la xiro, Xamsaha laftarkiisaba madaxtooyada kasoo xiraaba aniga.
Ha.
Baar wax karaa baar.
Taasaaba Awoodaaba waxa la qaylaysi muxuu yahay? Canug yaroo gaangiisa tuwaakacabay, canug yaroo gaangiisa tuwaakacabay inaa u jawaabtaanba maahaba.
Hurwaay waxaa marnaa hurwaay, Xukuumadda Hurwaay. Maya, xukuumadda Xamse Cabdi Barre hurwaaya badejihaynaaba.
Aad iyo aad.
Dukaan la xiro, dukaan la xiro leeyahay, wallahi weydiiyaane maqaaxi la xiro. Maqaaxi la xiro leedahay.
Marka ciyaal yaroo Ciyaal yaroo koolo ku cabay Nairobi inaa u jawaabtaan ama aad hadaladooda wax ka soo qaadaan, boqorow, waajib idinkuma aha. Arrintaa joojiye, ka baxa, kor uga baxa, horiin kala wada.
Aniga fariin waxaan u dirayaa dadka ehelka aan nahay ee ku nool Kenya, ee Abgaalka iyo Hawiyaha iyo Hiraabka meesha joogo: qofkii faryaray la gaarsiiyo ha soo fariisto, hana la wadaago.
Aad iyo aad, taas waa muhiimadda lahaa.
Jaqjaq lama rabo.